Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya uu soo gaadho. Commentigana nagula wadaag wixii fikradahaaga ah. Wararka ciyaaraha maanta, wargeysyada caalamku maxay ka qoreen? Liverpool ayaa ugu dambeyntii qarka u saaran inay heshiis cusub ka saxiixdo Salah. Pep Guardiola ayaa sheegay inay Liverpool kula jirto dagaal toos ah. Kooxda Chelsea ayaa si xun loogu xasuuqay garoonkeeda Stamford Bridge. Liverpool ayaa qarka u saaran inay ugu dambeyntii heshiis la gaartay xiddiga weerarka uga ciyaara ee Mohamed Salah si uu qandaraaska ugu kordhiyo Anfield kadib markii ay muddo dheer ismari waayeen, sida ay wararku sheegeen. Reds ayaa ku dhacday wadahadalo ay kula jirtay xiddiga reer Masar, kaasoo la rumaysan yahay inuu diiday dalab 400 oo gini. Salah oo loo arko mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican adduunka ayaa heshiis ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka soo socda kula jira kooxda, laakiin wadahadaladii Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay burbureen bishii hore, taasi oo mugdi gelisay mustaqbalkiisa. 29 sano jirkan ayaa lagu soo waramayaa in uu raadinayo mushahar dhan 500 oo pound toddobaadkii, taasi oo ka dhigaysa inuu la mid yahay xiddiga Manchester United Cristiano Ronaldo, laakiin haatan wuu isbedelay, wuxuuna diyaar u yahay inuu tanaasul sameeyo. Kooxda Chelsea ayaa si xun loogu xasuuqay garoonkeeda Stamford Bridge kadib markii ay guuldaro 4 gool iyo 1 kasoo gaadhay kooxda Brentford. Chelsea ayaa hal gool ka horumartay ciyaarta, waxaana u dhaliyay ciyaartoygeeda Rudiger, balse kooxda Brentford ayaa afar gool oo degdeg ah uga jawaabtay, waxaana goolashaasi gool ka mid ah dhaliyay Eriksen. Chelsea ayaa guuldaro xanuun leh kulankaasi kasoo gaadhay. Manchester United ayaa hal guul gaartay afartii kulan ee ugu dambeeyay Premier League, iyada oo saddex dhibcood ka hooseysa booska afraad kooxda ku jirta ee Arsenal, taasi oo weliba haysata laba kulan oo baaqi ah. Kulankii ay ciyaareen shalay ayaa kusoo idlaaday barbaro 1-1 ah. Pep Guardiola ayaa sheegay in Liverpool kula jirto dagaal toos ah oo ay ku dagaalamayaan hanashada horyaalka Premier League. Manchester City iyo Liverpool ayaa kulan muhiim ah wada ciyaari doona maalinka Axadda toddobaadka inagu soo aadan, kulankaasi oo go'aamin doona cidda qaadi doonta koobka Premier League. Liverpool ayaa 2-0 ku garaacday kooxda Watford saacado ka hor inta aanay Manchester City ciyaarin, balse Manchester City ayaa iyaduna aan isdhigin oo 2-0 ku garaacday kooxda Burnley, waxayna dib ugu soo laabteen hogaanka Premier League. Natiijada ayaa ka dhigan inay Liverpool iyo Manchester City ay weli kala horeeyaan hal dhibic. Erik ten Hag ayaa Manchester United ku tilmaamay koox weyn xilli si weyn loola xiriirinayo inuu noqon doono tababaraha xiga. Kooxda Manchester United ayaa haatan ku jirta dadaalo ay ku dooneyso in ay ku magacowdo tababare cusub, kaasi oo shaqada ka bedelaya Ralf Rangnick dhamaadka xilli ciyaareedkan. Tababaraha kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel ayaa sheegay in ay gacmaha Chelsea xidhan yihiin xilli ay kooxda Barcelona ku dhowdahay dhowr xiddig oo kooxda Blues ka mid ah. Kooxda Barcelona ayaa ku dhow in ay qaab xor ah kula wareegto xiddigaha daafaca uga ciyaara Chelsea ee Antonio Rudiger iyo Andreas Christensen, kuwaasoo heshiiskoodu dhici doono dhamaadka xilli ciyaareedkan. Barnaamijkan ciyaaruhu waa naga intaas. Fadlan intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeya uu soo gaadhaan warbixinadaydu. Commentigana nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Wasalaamu calaykum.